Hantidhowrka guud ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa warbixin sanadla ah oo uu soo saaray waxa uu ku caddeeyey in hay-adaha dowladda ay ku maqan yihiin lacag ka badan 18 milyan oo dollarka Maraykanka, taas oo hantidhowrku aanu caddayn karin halka ay martay. Waxaana uu hantidhowrku tuhmayaa in hay-adahaasi ay si qaldan lacagahaasi u isticmaaleen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa in dhowaalaba waxa ay aada ugu howlaneed la dagaalanka musuqa, hase yeeshee warbixintan ayaa ah mid ka hor imaaneysa arrintaas. Xafiiska hantidhowrka guud ee Soomaaliya ayaa warbixintiisa sanadlaha ah waxa uu ku sheegay in lacag gaaraysa 18,386,732,000 oo dollarka Maraykanka aan la ogeyn halka ay martay. Hantidhowrku waxa uu si gaara farta ugu fiiqay hay-ado ay ka mid yihiin Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada iyo sidoo kale hay-adda dami baarista iyo hay-ado kale. Waxaana uu sheegay in Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ay qabatay dakhli dhan $86,980, ayna dib u isticmaashay. Hogaanka baarista dambiyada ee CID da ee ciidanka booliiska Soomaaliya ka tirsana waxa uu hantidhowrku xusay in uu qabtay lacag gaaraysa 577,000 oo dollar iyo 14 dollar, dibna ay u isticmaaleen. Hay-adda duulista rayidkaana waxa uu hantidhowrku xusay inay qabatay 130,000 oo dollarka Maraykanka ah, dibna ay u isticmaashay. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna waxa uu xusay inay qabatay 556,276,000 oo dollarka Maraykanka ah, dibna ay u isticmaashay. Arrintaasna waxa uu xusay hantidhowrku inay hareer marsan tahay nidaamka maaliyadda ee Soomaaliya. Warbixinta ayaa waxa ay xustay in dowladda federaalk Soomaaliya ay lacago malaayiina ka heshay deeqbixiyaasha caalamka, waxaana deeqahaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay heshay uu hantidhowrku sheegay inay ka timi Midowda Yurub, Boqortooyada Sacuudi Arabia iyo hay-adda UNOPS. Waxaana wadarta deeq bixintoodaas ama lacagtaas ay bixiyeen hay-adahaas iyo dalalkaasba lagu sheegay inay gaarayso 38,259,559,000. Warbixintuna waxa ay sheegaysaa in deeqdaas caalamiga ah ay qasnada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka gaartay lacag gaaraysa 19,877,827 dollar. Waa warbixintii ugu horeysay oo noocaan ah oo hantidhowrku uu soo saaro, waxaana xafiiskan in dhowaalaba uu ka holanaa sidii hay-adaha dowladda loo dabageli lahaa qaabka ay lacagaha dakhliga u maareeyaan amaba ay usoo xisaab celiyaan. Hase yeeshee hantidhowrku ma uu xusin in lacagtaasi si musuqa oo cad loo isticmaalay. Hase yeeshee waxa uu xusay in ilaayo iminka aan lasoo xisaab celin oo hantidhowrku aanu ahayn warbixin rasmi ah oo documenti ah oo ku saabsan sida loo maariyay dakhligaas. Hay-adaha farta ay ku godan tahana xataa waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo la sheegayo in lacagaha qaar aanay si rasmi ah usoo xisaab celin.